Shirweynihii toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu saaka si rasmiya uga furmay gudaha magaalada Hargeysa. Shirweynahan ayaa waxaa lagu dooran doonaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, waxaana sidoo kale lagu dooran doonaa 15 xubnood oo ka mid noqon doona guddida fulinta. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh iyo marti sharaf kale. Ugu hore halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee hadda xilka wareejinaya, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Buugga halkaa idinku yaala ayay ku qoran tahay, laakiin waxaan dul marayaa uun ururada caalamiga ah ee muddadaa 6da sanana la shaqeeyey oo ay ka mid ahay USAID-ka, IMS, FICS, UNESCO, UNSOM, Free Press iyo NED oo runtii iyaduna bilowgiiba nala jaan qaaday. Ururadaasi runtii waa asset-kii 6da sane nala shaqaynayey, sidoo kalena waa asset-ka la sii shaqayn doona saxaafadda Somaliland iyo hoggaanka hadduu Ilaahay idhaahdo loo dooran doono 3da sane ee soo socda inay kobciyaan oy dhiirigeliyaan saxafiyiinta Somaliland. Ururka SOLJA waxa u taagan yahay saddex arrimood oo ay kow ka tahay difaacidda saxafiyiinta, oo ahayd shardigii ama dhaartii aanu marnay, oo ah qof kasta oo suxufiya in aanu difaacno, sidoo kalena inaanu difaacno diintaaba sheegtay oo qofku marka uu gardaran yahayna inaad qabato ayaad ku difaacaysaa, marka uu saxsan yahayna sax ayaad ku difaacaysaa. Marka ururku taasuu u taagan yahay.
Guddida qabanqaabadu iyagoo ka duulaya xeerka ururka waxay ku dhawaaqday shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha doonaya inay ka mid noqdaan hoggaanka ururka, kuwaasoo la shaaciyey shuruudaha looga baahanyey iyadoo la siiyey, waxaana la siiyey muddo toddobaad ah oo ku beegan 19-kii bishan Disembar ilaa maa 26-kii bisha Disembar. Balse guddidu iyadoo fursad siinaysa cidda hunguri ka hayo hoggaanka ururka waxay kordhisay muddada oo loogu daray 2 maalmood oo ku ekayd 12-kii duhurnimo ee 28-kii Disembar.
Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka, gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh iyo gudoomiyaha dalada aan dowliga ahayn ee Sonsaf oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore idinku bishaaraynayaa inay SOLJA keliya ahaanayso. Mabdu'una waxa weeye saxaafaddu waa inaanay cadowga dowladda noqonin, waa inaanay cadowga mucaaradka noqonin, waa inay noqotaa wax dhexa oo saxaafada oo nadiifa oo shaarkeedu cad yahay. Macnaheedu waxa weeye waa inay iyadu u hadashaa shacbiga oo ay noqotaa wax clean ahoo nadiif ka ah dan gaara iyo dan siyaasadeed iyo dan kooxeed.
Marka waxaan odhan lahaa xisbiyada iyo xukuumadda iyo qaranka Somaliland habka hanaanka doorashooyinka ha kaga daydaan ururada bulshada ayaan odhan lahaa.
Iyo dimuqraadiyadan maanta iyo nabadgelyadan aynu ku hadhsanayno, waxaan isleeyahay tiirka koowaad bay ka tahay. Waxaanu bilownay wakti adag oo dalku uu burbursan yahay, oo qof waliba qori sito, oo xaafadi xaafad aanay u gudbin, oo ra'yi iyo wax u dhexeeya oo ay kala qaataan runtii aanay jirin. Ta isu gudbinaysay ee isgaadhsiinaysay ee hanaankaa maanta dowladnimada ee inoo dhismay ee aynu wax ku saxaynay ee dhib fara badan, xadhig fara badan iyo dhibaato fara badan loo soo maray, runtii waa taa weeye.
Gabagabadii waxaa shirka si toos oo furay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xukuumad ahaan, sida dastuurka Somaliland qorayo, waxaa ku waajiba mas-uul kasta oo dowladda ka midii inuu qeyb ka mid ka noqdo korinta saxaafadda. Ka wasiir ahaan, mar kasta iyo goob kasta iyo wakhti kasta diyaar baanu ahay in aynu ka wada hadalno, iska kaashanno, isugu nimaadno saxaafadda iyo qaabkii loo korin lahaa. Ma odrhanayo isqabad ma jirayo ama wax isdiido ma jirayso, laakiin waa la kala duwanaan karaa. Waxyaalo lagu kala duwanaan karo ayaa jiri karaa, waxyaalo laysku raaci karo oo badanna way jiri karaan. Xagga saxaafaddu yay filin inay dowladda wax walba dowladdu ogoshahay. Idinka qudhiina idinka fili mayno 100% wixii aanu idinku nidhaahno inaad qaadanaysaa. Waa inay jirtaa qaab aynu ku wada shaqayno.
Shirkani ayaa waxa uu socon doonaa 2 maalmood, waxaana maalinta berri ah lagu dooran doonaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo 15-ka xubnood ee ka mid noqon doona guddida fulinta ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.